Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilitabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ilaahay u naxariistee wariya Sagal Salaad Cismaan oo ka tirsanayd warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa kooxo hubaysan waxa ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u tacsiyadeeya Allah u naxariistay ambasador Axmed Cabdi Xaashi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Puntland Axmed Karaash oo ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Dharkayn Geeyo ee hoostaga gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlay dagaal ka socda deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool, dagaalkaasi u dhexeeya beelo wada dega. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo shir uga socda magaalada Muqdisho loogana hadlaya qorshayaasha xanaanada xoolaha oo lagu soo gebagabeeya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC ee kolle. Waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo.